Wacan wanaagsan, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xog aan helnay taas oo sheegaysa in Israa'iil durbaba ay qodatay ama diyaarsatay saldhiggii military oo ay doonaysay inay ku samaysato amba ay ka samayso deegaanada Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa xogta la helay oo sheegaysa in ay Somaliland markaasi dhulka hoostiisa ka qodatay amba ay ka dhisatay saldhig weyn oo military oo uu ka gacan siiyey Imaaraadka Carabtu. Qalabkii halkaasi la keenay, markab weyn ayaa la sheegay in dekedda Berbera uu ku soo xidhay, welibana halkaasi ay saldhigiiyo mar hore ka qoteen. Sidoo kale saraakiil sarsare oo Maraykanka ka socda ayaa Berbera dhowr jeer ku laalaabtay, xitaa waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaaba xogta arrintani ku saabsan. Muuqaalkana ma leeri gaarsii. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay markaasi taageero xoog leh ay ka heshay dhinacyo badan oo xadgudubka ay Israa'iil ku samaysay Soomaaliya qayb ka ah midnimadeeda. Like saar muuqaalka, sidoo kale kusoo bir bartan oo subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in Israa'iil ay ku guulaysatay ka hor inta aysan ku dhawaaqin madax banaani ay siiso Somaliland in marka horeba ay diyaarisay, sida xogta aan ku helayno, saldhig weyn oo ay ka samaysatay Berbera. Saldhigan waxaan xogta ku helaynaa in uu ka dhisan yahay amba laga sameeyey gudaha amba dhulka hoostiisa. Qaadkiisa waxaa la sheegay inuu aad u ballaaran yahay. Waxaa yaala qalab kala duwan oo ay markaasi Israa'iil doonayso inay u isticmaasho howlgallada ay rabto inay ka fuliso gacanka Cadmeed dhinaca Yemen oo kooxda Xuutiyiinta weerarka ay rabto inay ku qaado. Waxay wararku sheegayaan in sistamka gantaalada ka hortaga inuu qayb ka yahay waxyaabaha la keenay gudaha amba saldhiggaasi dhulka hoostiisa ku yaalla Berbera waa Israa'iil samaysatay. Waxaan xogta ku helaynaa in sanadkan gudihiisa waa sanadkii hadda aan kasoo gudbinay dhammaaday 2025, kadib doorashadii Cabdiraxmaan Ciro si toos ah dhismaha loo bilaabay. Waxaa sidoo kale Imaaraadka Carabta xoguhu ay tilmaamayaan inuu ka gacan siiyey dhismaha saldhiggan Israa'iil. Waxaa iska kaashaday maamulka Israa'iil, xukuumadda Abu Dubay iyo sidoo kale Washington oo Maraykanka ah. Mar walba waxaad ogtihiin in Israa'iil aysan dhaqaaqi karin oo ay mar walba gacan ka hesho Maraykanka. Saraakiil sarsare oo uu qayb ka yahay taliyaha Africom in uu markaasi tegay Hargeysa oo uuna la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena uu kaga sii gudbay dhinaca Berbera. Sidoo kale saraakiil sarsare oo Maraykanka ayaa halkaasi gaaray amba tegay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil aanan markaasi magacyadooda la shaacin oo Israa'iil ka socday, iyaguna ay qayb ka ahaayeen socdaalkii halkaas ay ku tageen. Waxay indhindheen ku sameynayeen saldhiggii halkaasi laga sameeyey amba laga dhisay. Laakiin howsha qabashada ee ka warqabka, daabulidda iyo gacansiinta waxaa lahaa Imaaraadka Carabta. Laakiin Israa'iil waxay ka dul shaqaynaysay Imaaraadka Carabta oo howshaasi fulinayay. Saldhiggii in la dhammaystiray ayaan xogta ku helaynaa oo la gabagabeeyey, kadibna markii lagu guulaystay oo qalabkii dhammaan la keenay oo markab lagu keenay qalab walba oo loo baahnaa, kadib in la shaaciyey aqoonsiga Somaliland. Israa'iil marka hore intaysan ku dhawaaqin ictiraafka ay siisay Somaliland ayayba ka sii baaraandegtay oo ay diyaarisay saldhigga ay ka dhistay dhulka hoostiisa Berbera. Waa xaalad kale oo ku cusub markaad eegtid xaalad hadda taagan oo dadka badankood ay ka qarsoon tahay. Dadka qaarkood waxay maleeyeen in ictiraafka uu horeeyo, laakiin wixii dhisme la xidhiidha oo saldhig military ah inuu dhici doono bacda al-ictiraaf. Laakiin arrintaasi mar hore ayay ka baaraadegeen xukuumadda Benjamin Netanyahu oo waxay warar ku sheegayaan in hore loo diyaariyaba. Kaliya waxa harsan waxay tahay in howlgalku uu bilowdo. Sidoo kale waxaa jirtay in howlgalka ay rabaan xitaa inay dhinacan gacanka Cadmeed ka fuliyaan inay magac ula baxeen. Marka howshan horey ayay u socotay. Waa saddex af leh. Waa Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Mar hore ayay wax walba sii qorshaysteen. Marka arrinta la xiriirta Falastiiniyiinta la keenayo Somaliland waxaa ka horeysa horta marka ugu horeysa culayska la saaraya Xuutiyiinta. Arrintaas ayaa marka hore mudnaan ay siin doonaan saddexdan dal.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay ka qaban kartaa? Saldhiggii waa la sameeyey, ictiraafkii waa lagu dhawaaqay, maxay dowladdu ka bedeli kartaa markii laga soo tago diblomaasiyaddii afka uun? In qowl ay ka ekaato keliya miyay noqon doontaa, mise waxaa jiri doona heshiisyada lala gala Turkigu ayay noqon doontaa in awood dheeraad ah dhanka xeebta ee ay la timaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo gacan ka helaysa Turkiga, sidaasna looga hortago ficilada Israa'iil halkaasi ay ka geysan karto? Mise keliya hadalku wuxuu ku ekaan doonaa afka beerkii oo ma dhici doonto wax ficil ah oo arrintaa lagu hortegi doono, mar haddii Israa'iil ay saldhiggii samaysatay, ictiraaf ayna siisay Somaliland, oo howlgalladii Xuutiyiinta ka dhanka ah iyo sidoo kale dhinacan Gacanka Cadmeed awood ahaan ay rabto inay ku yeelata galaangal in ay bilaabi doonto goor aan dheerayn?
Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeeni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan, oo aan uga digayo runtii in Soomaaliya miscalculation aan lagu samayn. Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa, ay ku taagi karaan. Dad la cabsiyena maaha. Waxaan u baahannahay dowladaha laga yaabo inay rajo kaga jirto in ay sida Israel Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mandiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin inaysan gelin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado dunidu, mandiqadda Geeska Africana inay oo markii horeba holcaysi inaan la sii holcin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, isdhexgal la sameeyo, la kala faa'iidaysto si wanaagsan iyo derisnimo lagu wada noolaanaan rabnaa, gaar ahaan Africa, Geeska Afrika, guud ahaanna caalamka oo dhan. Midda aan ugu yeelayna waa middaas. Waxaa sayidka warma warneef baa maanta laga kari laayahay, Taiwan baana laga kari laayahay. Taiwan oo ah gobol yar oo China ka tirsan aan annagu u naqaano ayaa waxay ku leeyihin waxbaan aqoonsaday. Maxay Taiwan aqoonsanay? Xaggay joogtaa? Xaggay joogtaa Taiwan wax aqoonsanaysa? Marka gobolkaa yar runtii ee dalweynaha China ka tirsan, annagu saanu aaminsannahay, waa u digaynaa sharci darro. Xafiis sharci darro ah oo burcadnimo ah ayaa Hargeysa uga furan, mana aqbali doonno daandaansiga iyo edabdarrada ay isugu taagayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan, wax la aqbali karana maaha. Dadaalka ay diblomaasiyaddeennu leedahay amaan samayneen caalamka la leenahay waxay keentay in hujuumyo kuwan oo kale oo horey loonoo soo qaaday inaynu adkaano, oo aan weliba fatro kooban oan caalamka aan ku hor fadeexayno, kadibna ay naga joogto.